Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka wadeen jidadka kala duwan ee caasimadda Hargeysa dayactir iyo waddooyin casri oo ay ka dhiseen meelaha qaar, ayaa maayirka caasimadda oo saakaan wax ka weydiinay wixii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey ama ay ku soo kordhiyeen waddooyinka caasimadda Hargeysa. Waxa uu maayirku nooga warbixiyey wixii u qabsoomay howlqabadka qaranka ay u hayaan muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaad moodaa marxaladaha qaar markaynu ku jirno inaan dadku cashuur badan bixin. Waxaan leeyahay cashuurta bixiya, waa ta laydinku shaqaynayo saacad walba iyo wakhti walba. Haddii ay dee cashuurtii aad bixin weydaan, shaqo ka soo socotaa way istaagaysaa. Iminka saddex qaybood baan u qaybinay tiimamkii waddooyinka. Saddexdaa qaybood baa isdhinac socda. Waddadii falayhaydka ahayd ee magaalada ka bixi jirtay ee waddooyinka caadiga ahayd ee secondary-ga ahayd, waddooyinka labaad oo iminka ay waddada ina naxaroo kala socoto, waddadii asfalka ahayd ee waddooyinka main roadka ah oo waddadii labaad iminka ay socoto, iyo waddooyinkii ka leexanayay. Waxa weeye waxaanu doonaynaa in waddada koowaad iyo waddada labaad iyo waddooyinka isku xidhay oo dhan ay isku xidhmaan si ay u noqoto si sahla gaadiidku ay ugu kala socon karaan. Ta saddexaadna waxa weeye waa buuxbuuxintii meelaha uu roobku gooyey, maadaama aynaan weli drainage lahayn oo biyaha in badanna dadku ayna fahansanayn. Qofka waxaad arkaysaa qofkii oo in badan aanu ka wacyigelin, qofkii oo intuu soo qaato biyo saabuun leh iyo biyo wasikhle intuu aqalkiisii ka soo saydhiya waddada kusoo saydhiyaya. Iminka tusaale ahaan waddada Maansoor, halka isgoyska 150-ka saddex hudheel meesha ku beegan yihiin ayaa ugu googo badnayd. Saddexdaa hudheel waxa sababay intay biyaha ka soo qaadaan inay waddada ku saydhiyaan. Qofka bini'aadmigiina haddii uu in badan baa wacyigelin lagu sameeyey, hadduu ixtiraam samayn waayo, marka la ganaaxana waa maskiin, waa danyar, waa hudheelkan yar agoon baa loogu shaqaynayey. Intaasoo dhan baa imanaysa inay u yimaadaan odayaal, cuqaal iyo dee dad u hadlaya. Waxa weeye wixii ummadda ka dhexaysana qofkan wuu baabiyey. Waxaan leeyahay inay dadweynuhu taa ka digtoonaadaan oo waddada qof kastoo biyo ku saydhiya uu ogaado inuu gooyey isagu waddadii la dhisayey. Inagoo marka horeba dhaqaalaheenu yaraa oo koobnaa oo waddada dikha ku dhisanayna, haddana inuu qofkii bini'aadmigaha waddadii gooyo.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka ka haysta bulshada wakhtiga uu waddooyinka dayactirka iyo dhismaha dib loogu samaynayo shaqadu ku socoto, wakhtigaas oo uu sheegay inay bulshadu ayna sugi karin oo si weyn ay u dhibsanayaan, iyagoo uu sheegay inay dul marayaan dadkuna ay diidayaan wakhtigaasi in laga hor istaago. Maayirku wuxuu bulshada ku wacyigeliyey inay ka qayb qaataan una dulqaataan wakhtiga uu waddooyinku dhismuhu ku socdaan. Maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo arrintaasi faahfaahin ka bixinayaana waxau yidhi seetaan.
Shacbigu wixii wanaagsanaa la sameeyo way doonayaan, haddana dulqaadkii iyo u diyaargarowgii baa shacbiga ka maqan. Waxaad arkaysaa meeshii waddadii la samaynayo asfalku qiimo qaaliyo nagu jooga. Waxa weeye intaasoo daamka, intaasoo waxaasuu isku shiidanaya, intaasoo gaadhiya soo qaadaysa, muddada yaree la dhigayo yaa la sugi kari laayay. Waxa saakoo dhan aan u taagnayn caqabadda ah waa balgaadiidka. Mas-uul qofku doona ahaado, qof waliba wuxuu waddadii baa layga joojinaya, waddadii waa lagu samaynaya, lagaama joojinayo. Taasi waa caqabadahana haysta mid ka mid a. Waxaan leeyahay shacbiga waddada la xidhayo, waddada laga shaqaynayo in laga baydho oo waddooyinka kale loogu talagalay in la maro. Qofka bini'aadmigii qof kastaaba uu gaari doonaa meeshuu u socday. Ee waxaan leeyahay dadka in la is ixtiraamo, waddooyinkana loo banneeyo. Caqabadda labaadeen haysataa waa caqabad dhaqaale. Waxa weeye contributionkii dadku kaga qaybgeli jireen waddooyinka waxaa lagu wada sameeyaa in laga wada qayb qaato. Run ahaantii waddooyinka aanu bilownay qaar waa kuwii xafiisyada dowladda oo ta maxkamadda oo kale. Tan labaad aynu iminka wadno qayb ahaan waanu wadnaa. Qaybta kale waxaan leeyahay ganacsatadu inay ka qayb qaadato oo qaadhaankii ay kaga qayb qaadan jireen waddooyinka ay kaga qayb qaataan, shacbi weynuhuna cashuurta bixiyo.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u xoojinayey sidii u dayactir lahaayeen burburka waddooyinka soo gaadhay iyo meelo qaar oo ay waddooyin casriya dib u dhigayeen.
Khaasatan maayarka Cabdiraxmaan Soltelco horumar buu sameeyey jidadka xaafadaha, jidadka magaalada dhexdeeda, jidadka koonayaasha way muuqataa. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisaba waannu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Oo idinka arkaya maanta gadh ilaa gadh halka dalku uu marayo horumarka dhinaca dawladda hoose ay samaynayso, ta dhexa dhinaca ay samaynayso, waannu ku hambalyaynaynaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo hormood u ah ayaa si weyn awood u saarayey siduu wax uga bedeli lahaa waddooyinka caasimadda Hargeysa. Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.